Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Idris, waan salaam.
Soo dhawow.
Neo, alxamdulilah waan fiicanahay. Xalin qolkaada saarnaa. Neo, naagta looyaradii inaan la hadla kow dheh.
Haye.
Arrinka master hearingka waxaan dhahay qaab noocu u dhacaa. Waxay ii soo jeedisay laba option inay dhacaana laga yaabaa. Mid ka mid ah inay yacni maxkamadaada final hearing individualka oo inoo sheegaan iyo arrinka Uganda camal oo dhahda saddex option baa lagu siin: inaad istarxiisho, inaad yacni Uganda diida dhahdo sabab aad keento motion ugu keento, iyo in yacni finalka lagu soo geliyo oo lagu diido oo lagu tarxiilo.
Haye.
Marka waka.
Maanta miyaa waxaas informationkaas?
Haa, maanta aan weydiiyey naagta looyarada, markaa saasay iisoo jeedisay.
Okay, maxay kula tahay marka saddexda option waa codkaagan kor u yara qaad.
Haa, yacni saddexda option waxay dhahdeen in case haddii optionka Uganda yacni lagu soo jeediyo, bal arrinkaa kasoo fikir waxa go'aan qaadan lahayd.
Haye.
Marka wakaniyo arrinkaas
Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi waa dee arrin iga weyne. Waxaa rabay motion inaan ka keeno dee aan dhaho yani haddaa Uganda diido sababta u diideysa camal oo kale, arrinkaas rabay inaan ka keeno kadib yani dee markaa case adag inaad diyaariso waa sababta u diideysa. Marka arrintaas ayaa la yar qurux badnaatay si taa haddii lagaa aqbalo yacni asylumkaada Maraykanka gudihiisa ugu marto. Taasna dee waxay u badan tahay markii la qoro within 10 days ay dhahde in yacni xaakinka mise judge-ka uu helaa camal go'aanka gaadheen 10 days aa lagu siinay. Marka within 10 days waa inaad u dirtiin warqad aad dhahdeen, "Okay, waxaasaan go'aansanay." Haddaa go'aansato inaad yacni Uganda case adag uu diidi karaa denied. Haddii denied la diido hadhow waxay u badantay inaad detention gasho oo kadib saa lagu tarxiilo, waxaad meesha ka marto, waxaa lagu diido Uganda saa lagu geeyo. Marka waxaan dhahay saa haddii taho waxaan is dhaho ama yacni adi volunteer dalbataa. Marka weli laakiin go'aan ma gaarin laakiin waa
Wow. Inaad adiga volunteer dalbataa ka fikiraysaa marka?
Maya, haa, saas u badan tahay. Tan kale haddaad dalbato ama mooshin ka keento kulley dee waxaan si u socdaan ninkan Trump wax u wato ku diido laba gooro waxaan u malaa in lagu dhihi doono denied, soo ma garan suu hawsha u wato.
This call may
Haye.
Marka walaa waka adi maxaa tala ahaan ku darsan lahayd, yani sheekada ay la soo gudnaatay iyo dhammaan dadka yani aniga camal oo kale oo hawsha haysato, adi fikrad ahaantaada, opinionkaada?
So ama adiga istarxiil ama annaga xoog aan kugu wadno.
Haa, oo mise anaga xoogan kugu mar mise reason la imow camal aa u diideyso meesha Uganda soo qor sababa adoo qodobeynayo.
Hadda qofka Soomaali hadduu yahay, maxaa Uganda lagala dooni?
Uganda waxaa heshiis la galay ninka la yidhahdo Museveni iyo Trump baa heshiis galeen, waxaa lacag baa lagu siinaya dadka imaanaya meesha.
Marka la jeclo lacagta u daran. Marka Idris
Marka dee adigu qof oo nabadgelyo u yimid baa halkan tahaye, Uganda ayaa og dadka inay ku nabadgelayaan, dee case inaad qorataan weye. Uganda nabadgelyo uma taalle.
Haa, ma ani taas case Maya, ani haa keeskaas ani yani yani aan go'aansan inaan qorto case adag. Keeskina alla ilaahay baa wax walba gacantiisa ku jiraan, yaa og markii loo diro inuu xaakimka iska diidi karo, uu dhihi karo denied ba waxan waa.
Wallahi I agree with you. Horta calafkaa la cunayaa. Waxyaalo badan halkan meeshan lagama dhihi karo.
Sax.
Laakiin horta optionadoo dhan wada fiiri. Si cagajugleyn ku jirtana dee ha qaadan.
May, ani wax cagjugleen ma qaadanayo.
Thank you, miss.
Meesha mangelgelya u imaaday yani security for security purpose, yani inaan meesha mangelye ka helo waxaan wadankeeda ugu soo caro waxaa soo moogid. Marka halkan.
Ay waxay ku jiraan dad kala wareysa hay ku soco.
Wiilka hal talaa rabin aan siiyo saaxiib hadday suurtagal tahay.
Aad iyo aad saaxiib, ku soco.
Haddii already master hearingkaa soo martay, kadibna lagu yidhi mataqaanaay Uganda waxaad ku diideyso soo qora adig lawyerkaada micnaha. Horta 10 beri baad haysataan. Motionkaas markaad qortaan oo dirtaanna waxaa weeyaan golaha appealka oo loo yaqaano BAI da waxay hadda soo jeediyeen memberka ka tirsan waa inay micnaha ka heshiiyaan kiiskaada, inay fiiriyaan, ma fahmaysaa? Marka waxaa laga yaabaa haddii aad motion qorto ood iyaga u dirto xataa inaan la fiirininba. Marka basically motionkan soo qora lagu leeyahay ee aad ku diidan tahay Uganda waa wax maaragtay ay dadka ku maadaalinayaan, wax shaqeynaya maahan. Waayo saddex wiil oo anigaan aqaano oo qaarkood maaragtay aan wada dhalanay ayaa motionkii wixii oo dhan diyaariyey. 25 maalmood bay qabsadeen, laakiin within 10 days baa loogu soo jawaabay, waana la diiday iyagoo aanan final hearing iyo individual hearing aanan marin, fahanti?
Sax.
Marka aniga hadda go ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, intaad dadaali karta dadaal. Uganda xaaladda ka jirto waa waddan Afrikaana, waan ogaan karnaa, waa wax easy ah. Marka as much as you can maaragtay inaad details aad submit garayso isku day, insha Allah.
Waan garta.
Marka arrintan hadda socoto master hearingka waxay sheegeen, waxaan u malaynayaa last year 2025 kii bishii August inay ay soo saareen kuwan EIOR inay soo saareen oo dhaheen chargeska qaar waxay xaq u leeyihiin kiiskii ay arkaan inuusan dhammaystirnayn inay go'aan ka gaari karaan oo micnaha dismiss ay ku qaban karaan. Marka tiibaa hadda muuqato. Sharciga siduu qorayana macnaha dee kuma hadda kuma shaqeynayo sharciga, sababtoo ah qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu master hearing maro, loo sheego wixii maaragtay lagu soo waxa lagu haysto, la weydiiyo inuu lawyer haysto, luqadda ku hadlo, waddanku ka soo jeedo, lawyerka inuu ku qanacsan yahay iyo mataqaanaa xilliga laga rabo inuu individual maro. Micnaha lawyerka in loo sheego micnaha xilliga ay diyaar yihiin inay individualka maraan. Marka process dheer waaye, laakiin processka hadda waa lasoo afjarayaa. Taasna waxaa cadeyna waa hadda sida maaragtay master hearingka dadka loogu soo wadageliyey. Waxaadna la socotaa charge fara badan oo kala duwan maahan, waa hal charge, which means in mataqaanaa as much as they can inay maaragtay kiisaska ku dhamaystiraan. So always be ready.
Guys, ma hadli karaa?
Kusoo gudoomiye.
Niyo aniga waxaa last 2 week baan lahaa maxkamad, adi 2 week ka hor. Waxaa la dhahay 10 beri uga sii jawaab Kampala waxaa ku diideyso. Kadibna warkan aan diray sababtaan ku diidayay iyo duruufaha igu kalifay inaan aadi karin. Waxay iisoo direen dhinacay baa caadi igu soo direen markii dambe removal order aa la iisoo diray, ma fahan ya?
Waa garta.
Marka niyo aniga hadda waan soo gooyo, Canada joogaa hadda sidan. Marka dhalinyarada haddii
Halkaa waxyaalahaas intaa ka sheegina.
Haye. Marka ninkii
Meeshan waa la istuubaya, waa la istuubaya, Twitterkayga keenayaan.
Ninkii lagu boodo saaxib ha tashto.
Ninka lagu
Saaxiib, wiilkan ugu qoran tahay Khayrwade waa follow soo dheh, follow back soo dheh.
Waa tali.
Ninkay ugu qoran tahay oo tartiiba si aan soo qabtay arkay.
Marka waa ina salaamaya guys, meesha waxba ma ka jiraan, shara ma jiro.
Hay Saaxiib Khayrwade, follow soo dheh, follow back soo dheh saaxiib.
Waan kusoo dhahay saaxib.
Shee,
Wiil hoog soo maa?
Haa.
Ku darsadaa mise waa laiga horeeyaa?
Maxaa tiri?
Ma ku darsadaa mise waa laiga horeeyaa?
Ku soco, ku soco.
Niyow aniga dhalinyarada oo yarka hadda hadlayay iyo dhalinyarada oo muxuu ahaa kurbaysan oo problem ku furan yahay iyo cid kasta oo baqdin ku jirta, waxaan kula talinayaa qalbiyada bini'aadanka waxaa rogrogay Ilaahay. Marka qofkii 10 cisho muddo leh, kii 20 cisho haysta, dadka casabada ah oo masaakiinta ah ha ka farxiyaan. Ilaahay qulubta waxaa laga yaabaa inuu inta bedelo markuu meesha tagaba hore sharci laga siiyo, because waxaan amuurtan Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahayna wuxuu u jecel yahay dadka quudiyo uu jecel yahay. Marka taasaan ku darsanaya aniga.
Waayo, waa mahadsan tahay. Updatekaan wadaynaa. Mute gala, mute gala. Dadka qaylida ka socoto, dadka qaylida la socoto, please mute gala.
Ay ku socdaa update-ka aarka, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkii, salaamu calaykum. Adiga khiyaarta kale aad baan idiin salaamayaa. Wax badan oo update aniga ma hayo. Runtiina waxaan ka baqayay oo filayay oo aan ila muuqatay saansaanteeda aad moodaa dhalinyaradii oo dhan inay la kulmeen. I don't know, maanta intiini daawatay naagtan Department of Justiceka haysata waa tii maanta looga yeedhay Congresska shalina. Sidoo kale ICE waxaan ka wadaa iyo Border Protection nimanka haysta. Marka maanta nimankii shalay si aadaab leh bay u hadlayeen, in naagtii maanta ahayd inay xeer ilaalyaha guud ee dalkoo dhan sidii ciyaar suuq bay u hadlaysay, u caytamaysay. Weligeedna Congresska Mareykanka ma dhicin qof madaxa oo xil haya oo xubnaha wakiilada intuu soo hor istaagay ama Congresska la yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas ka jawaab, saas iyo saas maxaa u samayseen. Waxa weeye oo hadallada xildhibaanada dadka way ku kululeyn jireen weligoodba. Iyadii sidii Trump u qaylinaya oo kale, waad aragteen Trump markuu u jawaabayo wariyaasha oo yirahda adiga nacas baa tahay, adigu kanaa tahay, adigu kanaa tahay. Sidii bay maantoo kale iyana sameynaysay oo ahayd adigu yacnaa failed politician baa tahay, kanaa tahay. Marka xukuumad iyo maamul wada ciyaar suuqa baa dalkii haysta. Waxa weeye walaalahayga kolley way ka wada hadleen articlekii aan shalay daraata ahayd baan umalayna, xalay idinma soo join garaynin, aan idiin soo dirayna de wayba ku qorayd dad master hearingkii wada maray oo merit hearingkii sugayey baa dib loogu soo wada celiyey, group hearing looga wada dhigay. Automaticna jawaabta sugaysaba waa lasii determine gareeyey ama waa lasii go'aansaday oo waxa weeye, saaxiib, ma voluntarily baad baxaysaa oo fursad aad mustaqbalka dalka kusoo gashaad waxa weeye raadinaysaa, mise annagaa ku deny gareynaa and forever inaadan dalka dib ugu soo noqon haddii go'aankaas lagu siiyo? Marka arrintaas anigu umalayn maayo lawyer wax ka qaban karaa inuu jiro waxna ka bedeli karaa. Marka walaalkii igu horreeyay siduu yiri, islaamka yacnaa dee diinteenaba nafaraysa fafiruu ila Allah. Qofku markay xaaladda ku adkaato inuu xagga Ilaahay u cararo, Ilaahay tala saarto. Waxa weeye cod baa igu soo noqonaya. Walaalahena inagana aynu u duceyno in Ilaahay u fududeeyo. Kolley laba kala daran kala dooro weeye. Formality baan u aaminsanahay inay tahay anigoo arrinkan ah Uganda waxaad ku diidan tahay noo soo dir. Looyarada intaan ka war helay badankoodana clientskooda waxay kula talin lahaayeen wani meeshan wax badan oon ka qaban karnaa ma jirto. Self deportationkaas iska qaado ama chancekaaga adigu qaado. Marka caawa waxaan usoo galay mostly bal hal qof oo ku adkaystay in uu waxa weeye chancekiisii qaato oo la ogolaaday ama chance la siiyey inuu jiray in kale oona ka baxa insha Allah.
Ma hadli karaa?
Thank you, thank you. Hay ku soco walaal.
Waan ku salaam walaalo, adiga iyo asxaabta qolka saaran iyo inta dhegeysanaysa. Laba mawduuc bis baan usoo galay. Laba mawduuc aan usoo galay dhalinyarada, maxaan ku dhahay, Soomaalida ah oo hadda saa'id, maxaan ku dhahay, walwal badan u haysto, culays badan soo kordhay. Haddii aan af Soomaali ku hadlo, hadalkii wiilkii hadda meesha ka tegay uu lahaa, macnaha kasaaris, macnaha waxaa tirahdaa adiga hadirto hadalkaasoo kale jooji, meesha lagulama hadlo. So dhalinyaradii intii badneed waxaa loo soo diray kasaaris. Hadda aan kula hadlayo sideed qofaa maxkamad lahaa. Dhalinyarada inta iska warhayso oo gurubyada ku jirto, sideedii qof ilaa hadda qof kama soo noqonin oo gurubyada updateka hadda lasoo dhigayay. Hadda intaan qolkaaga saarnaa bay ka mid tahay.
Sugo walaal macaan, waxaa tiri sideedda qof goormay ballanta lahaayeen?
Maantay lahaayeen.
Gobolkee?
Minnesota la leeyahay. Hadda lasoo dhigayaa guruubka, weli hadda si fiican looma
Sideedoodiiba qofna kama soo laaban, kulli waa la wada qabtay.
Hadda lasoo dhigayo. Marka arrinku waa adag yahay. So aniga waxaan u baahannahay Soomaalida, safaaradda Soomaalida oo wadankan ilaa safaarad baan ku leenahay, safaaradda Soomaalida inay arrinkan ka hadasho, communityga, looyaradii aniga ka Soomaali ahaan looyaradii aan wadankan ku lahayno Iska daa waxaan hadda jooga inay ka hadlaan oo maxaan ku dhahaye Maraykan waa speak public in la hadlo inay gaarsiiyaan. Iska daaya dhalinyaradii kale oo naga xirneed bay ku gorgortamayaan, ay leeyihiin 10,000, 8,000 haddaan laga bixinayn looma tegaayo, looma soo booqanayo, waxba uma samayn karno. Marka hadda dagaalkii ICE oo nooc kale ah oo migration ah oo sharci ahaan lagaaga garheli karo baa hadda nagu socdo. So hadda marka waxaa loo baahan yahay arrinkan in meel dheer la gaarsiiyo, in maxaan ku dhahayey dadka maxaan ku dhahayey sida adigoo kaleeto qolalka soo furta inay luuqadaha specialka ah kusii hadlaan. Macnaha waxaa ka wada hadda luuqada diidaneed oo kaleeto hadhiis meesha ayaa laga hadlin oo kale. Macnaha dhalinyarada saasaa loo wejigaas kale dagaalka uu bilaabmay. Dagaalkii noocan ahaa ICE ahaa la celinaya, hadda dagaal kaleeto waxaa bilaabmay qabow. Dhalinyarada inta badanna waxaa loo soo wadageliyey ka bixis inuu qofka isaga saddex mawduuc bisaa leedahay. Qofkii maxaan ku dhahay isagoo maxkamadda u dambeysay leh ayaa automatic laga saarayaa. Maxkamadda hearing oo uu soo maray 2 sano ka hor ama uu mar hore automatic lawyerkiisa uu ka bixiyey oon loo baahnayn baa degdega qofkii loogu soo gelinayaa. So qofka already choice ma lahan. Qofkii markii la dhegeystana waxaa lagu leeyahay saddex option aa kuu bannaan, wax kalema kuu bannaanabo: in adiga maxaa la dhahaaye aad halkaas tagtid wadankan Uganda ah, inaa qaadato appeal iyo maxaan ku dhahaaye oo 10 beriyaa haysataa. So wax kale meesha
Su'aal ku weydiiyo.
Yes, so hadda marka deg deg waxaa loogu baahan yahay dadka inta hadda hadlayso waxaa ka daran inta gulubyada ku jirto oo stresska ah, inta maxkamadda dadka hadda dhalinyarada ugu badan waxay leeyihiin 18-ka bisha hadda aan ku jirno waaya, 18-ka ilaa 21-da waaya, 18-ka ilaa 21-da inta udhexeyso.
Okay, waryaa ducaysano muud galbal.
18-ka bisha iyo maxaan ku dhahaye 21-da inta udhexeyso bisha hadda aan ku jirnay February ayay dhalinyarada ugu badan maxkamadaha leeyihiin. Kuwii maanta aadeen ilaa hadda ma hayno. So marka culeys badanaa soo kordhay. So marka arrinkan arrinkii wadadii ICE oo kale uu marayaa, macnaha arrin laga hadlo, arrin u baahan inay safaaradda Soomaaliya soo gasho oo macnaha dadkan wadankoodiiba aan ku heli karin nabad oo kasoo yaacay East Africa in lagu celiyo ama xilligan loogu gorgortamo loo soo geliyo charges. Minnesotaan wada joognaa dadka inta ugu badan dhalinyarada charges ka imaada Louisiana iyo maxaan ku dhahaye laga keenay Texas baa halkan loo soo wadageliyey. Chargeska ugu jira oo dhan ay yaqaaniin waa laga saaray. So waxaa jiro waxa la dhaho shirqool, macnaha dhinacaas haddii aad ka hadashay dhinacan kaleeto oo migration ah baa lagugu celinayaa. So waxaa fiicnaan lahayd dhalinyaradan removalka loo soo wadageliyey oo haddii aan ahayn hal iyo labo, ugu yaraan 200 oo qof camal loo soo geliyey, in laga hadlo si deg deg ah, iyo kuwa hadda maqan iyo kuwa soo socda oo ilaa iyo 18-ka iyo ilaa iyo 21-ka maxkamadaha leh. Arrinkan ma ahan arrin aan annaga hadda xaggeena iyo dadkii stress mooyaane hadda dhalinyaradii wax ay kale isku soo kordhinayaan ma jirto. So marka walaalayaal waxaa fiican in arrinkan meel dheer la gaarsiiyo, arrinkan in loo dadbadsado, arrinkan inay maxaan ku dhahay communityga Soomaalida intii hadda waxgarad ah sidii aad ICE ula dagaalanteen oo dadka maxaan ku dhahay loo tusiyey dee in hadda siyaasadan annaga waxna lagu haysto waa waxan saxda ahna lagu haysto waa dadkan haddii sharci la siiyo waxay noqonayaan dimuqraadi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Suga
Tas waay annaga haddeerta waxaan kusoo dhacnay laba dab oo shidan dhexdoodaan kusoo galnay haddii dhalinyarada derbi kaboodka ay tahay. So labadan dab oo dhexdooda shidan annaga dadka haddeerto maxaan ku dhahay Itoobiyaanka hadalkan waa badiyey, sorry, Etoobiyaana lama qabaan arrinkan, waa hal iyo qof dhif ah. Halka qofka dhifka ahna dee inuu Soomaali yahaa loo jeedaa, ma garatay? Nalama qabaan Etoobiyaan, dad kaleeto nalama qabaan, only waa Soomaalida bes. So TPS meeshay martay waa ogeydeen oo Ethiopia TPS teeda ilaa hadda way shaqaynaysaa, laakiin Soomaalida hadda cid ka hadashay iyo cid u dooday iyo laba Cali isma weydiin. So walaalayaal haddana meel waxaa lagu socdaa halis ah dhalinyaradaas. So waxaan dadkan meeshan ka hadla dadka maxaan ku dhahayay meel dheer waxa gaarsiiya.
Fahanay, hal mar isii aan hal mar isii waxaan ku weydiiyo.
Oo safaaradda Soomaalida ee arrinkaas soo gasho.
Waa ku fahanay, safaaraddana waa fahanay.
Annaga af Soomaali ahaana u dhimanaynaa, af Soomaali ahaan baa waxaana loo leeyahay waxaa noqonaysaa Republican.
Haye, wiilka sii hal mar abaayo, hal mar Almaas cabaar hadashay, wiilka sii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macnaha waxaan rabaa inaan warka xaqiijino. Sideedda qof ee saakay maantay ballan lahaayeen waxay ahaayeen dadkii oo hadda aan ka hadlayna keiskan. Sideeddiina ma soo laabanin ayaa la leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan bal aan arrinka aan dul istaagno oo fiirino dadkaas. Dad bay asxaab bay lahaayeen, dad is yaqaaneen baa jira, dad isku group ahaayeenaa jira, WhatsApp iskala shaqeeya iskula jireen.
Bal aan badino dadka soo qabsanaya, hanoo xaqiijiyo.
Groupka 700 qof ay ku jiraan oo dirbakaboodka baa lasoo dhigayaa soo dhalinyarada.
Walaal, walaa Idrisow, waa run, wiil baa hadda
Qaar ka midaa jooga, bal hadla abaay, hadla.
Gabadha Almaas waxaan rabaa inaan weydiiyo sideeda dhalinyaro ma ma master hearing miya?
Sug, sug. Gabadhan kala Tiri Nehel, sug, sug, sug.
Abuu, wiil baa hadda noo sheegay, ana xitaa is garanayno, wiilal is yaqaaneen. Wuxuu dhahay ilaa hadda may soo laaban, maanta dhan moobeelkooda waa la wacaayay. Marka hadduu niyad hadduu, maxaa la dhahaa, uu quustay. Marka markuu ogaaday dee ilaa maqribkii markay soo noqon waayeen, wuxuu dhahay nimankaas waa la qaatay. Hadduuna ii sheegay.
Marka iyaga caqligooda ma waxay isleeyihiin sideedan haddaa qabataan, caawa kuwii ballamaha kale lahaa kuwa kale iyo imaan
Ayagana way imaanayaan dee, haddii imaan weydana gurigaada lagugu imaana.
War yaa Ilaahay! Midda kale, wiilka hadaayay ay gabadha ka hadlaysay, fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa, xataa haddii aad rejectigaadi qaadatay oo waddan kale aad tagtay, inaad tidhaahdo hadda meeshaasaan joogaa, saan waayo, oo public aad ka sheegto, dhaawacay ku keenaysaa. Marka waxaa la rabaa waxaas waxaasaan qaatay, meeshaas meeshaas aaday, si sarbeeba inaad hadalka u sheegtaana la rabaa, si la idiin duubin oo meelaha laidiin geenin oo aad mataqaanaa idinkana sirtaada layskama sheego. Marka sideeddaa qof waxaan rabnaa meeshan 761 qof aan dhegeysanayso. Arrintaa Minnesota ka dhacday, waxaan rabnaa inaan ogaano arrinkan ma arrin gobollada kale ka jiraa, sababtay tahay ballamaa lagu lahaa Oregon, ballamo waxaa jira gobollada kale lagu lahaa. Qof walba meeshii aad ka warhaysay war naga sii. Dadkii tegey ballantii ma soo laabteen, sida wiilasha xalay noo imaanayay oo la yidhi soo kala doorta miya, mise waa sidaasoo kale waa lala haray oo maaragtay saasaa lagu qaatay? Ku soco.
Gabadha aniga waxaan rabaa, ma ICE checking miya mise waa master hearing kan waay? Yani noo kala cadday wiilasha qaabkay ku baxeen, balan noocay lahaayeen, ma ICE checking miya mise waa master hearing?
Ilaa hadda ballantooda inay maxkamad lahaayeen unbaa ognaa. Maxkamadii dadka qaar waxaa jira individual haystay oo hearing loo soo geliyay, qaar hearing iska wada haysto. Marka ayagana may soo sheegin waxay yihiin, individual miyaa mise hearing, ma garanayo, laakiin may soo laqan wiilasha, waa la sugaya, ilaa maanta dhanaa la sugaya.
That's a good question. Waxaan rabnaa inaan dadka weydiino sideedan qof ee meesha tegey ee hadda la leeyahay ma soo laabanin, yaa war ka haayo inay ahaayeen dad balan ICE la lahaa regular ah ama dad hadda maxkamadda degdega loo soo geliyey iyo in kale haddii
Anaa idin soo ogaana, waa idin soo laabanaa.
Dadka hoosena waxaan ka codsanaynaa hadduu jiro qof update noocaasa ka haya sideedaa qof.
Kuu sheegay arrinka laba wiil ka mid ah, midna halkaan ku maraaya. Anigu sideed qof laba wiil oo ka mid ah garanayaa. Sideedaas aadan kuu sheegayana, midna halkan buu ku marayey oo wuxuu ku maraayay Minnesota, midna wuxuu ku maraayay, maxaan ku dhahaa, Seattle. So sideedda hadda waxaa hadda intaan aan hadda just now intaan kula hadlayay waxaa lagu soo qorayaa sideed ka badan. Soo ma garanayo dhalinyaradaas tirkoobkeeda, bal hadda inta groupka ku jirtad waan kusoo gudbinayna. Sideed ka badan baaba hadda lasoo qoraa. Waxaa laleeyahay sideed way ka badan yihiin. Sideed inta Minnesota ka tagta keliyaaba sideed ah. Ma garatay? Marka Zoomna ma laheene, live ay lahaayeen. Marka hore Zoom baa loo soo geliyey, soo marka dambena judgekaas oo lawyerkaas soo wacay, waxaa la yidhaahda waxa lagaaga dhigay live kafool kafool. Marka saas uu ogow.
Okay.
Ani ma hadli karaa?
Ah.
Waxaa waaye saaxiib, horta system cusub ay hadda keeneen, ma garata, oo dhanka maxkamadda ay dadka u adeegsanayaan.
Walaal, gobolkee joogta adoo raliga?
Ani Minnesota joogaa.
Haye, dadkan ma ka mid tahay oo hadda hawsha ku jira oo wax sugaya maxkamadaha ku furan yihiin?